Carwo Sadaam Style. Suugaan horaa tiri sarmaweydiyo sagaalaha diriyuu ku seegina shifa ku afsaar hana saakiyo subaxaa beri. Saaxiib, waxaan idhi sidaadaba hooy, saylad iyo iibs haddaad suuq gasho, meel sarraysoo sugan baa abid sahan loo tagaa. Dhanka sixirkana goob sideedaba sunuudda cirkiyo samadaa marta saafi ka ah oo soo dhoweyn loo aan ku sirinbaa salka la dhiga. Murtidaa sugan aan sifeeye, saaxibii la maqal. Carwo Sadaam dharsiloonoo suuraddaadii sawaab ka dhigo kuusaleeliya laysma saaro laguma socdee, kuwa suufkee u sarreeyiyo sidaad madax tahay samadaa iyo heegadaa sare kuu dul saaree laga socdaa. Carwo Sadaam. Carruur iyo sabi, sawjadaadiyo saaxiibkaa ruma haddaad sumcad iyo samaan la rabtana, Sadaam uunge. Surwaal wacan oo sidii loo tolay ay sarraysiyo shaar sidiisaba sancayaa badan loo sameeyiyo suudh aan abid suuqyadeennaa saaka ka horow saaxiib lagu arag. Markaad sarajoog tayga u sudhana, xaflad sugan iyo siminaar tagto, soo dhowayniyo inuu sacabdhici saxiix weeye. Goobtay sudhan yihiin Sadaam weeye. Carwo Sadaam. Sarta maaskiyo kaba saanoo sannadaha hore kaa salguurayn, Sadaam ugu taga. Sawjad sharafliyo bilic simanoo sad isqaatiyo markay garbasaar isku soo baxa soo heshaabay haldhaa sare kacay suuraddeedii la simantee, Sadaam uunge. Carwo Sadaam waxa ay kugu bushaaraynaysaa in lagu keenay dhammaanba dharka dhallinyarada, dharka ragga, dharka salaadiinta, dharka carruurta, dhammaanba qalabka isboortiska iyo dharka dumarka. Waxa ay carwadani ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Idaacadda, iskuulka Biyo Dhacay ayay galbeed ka soo eegaysaa. Wixii faahfaahina kala xidh telefoonada iyo ciwaanada hortaada.